Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dib u soo celisay damaceedii ahaa inay hesho marin ay ka gasho Badda Cas, iyadoo u maraysay heshiiskii dhex maray Somaliland horraantii sannadkii hore ee 2024. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland oo salka ku haya in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo xeebta Somaliland ah, taa beddelkeedana ay noqoto dalka ugu horreeya aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa hakiyey khilaaf diblomaasiyadeed oo ay ka keentay Soomaaliya oo aaminsan in Somaliland ay dhulkeeda ka mid tahay. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya oo la socota heerka uu marayo qorshaha aqoonsiga uu Maraykanku doonayo inuu Somaliland ku aqoonsaday, isla markaana toddobaadkii hore kulan Maraykanku kagala tashanaya arrintaasi madax ka socota kaga qayb galeen kulan ka dhacay Washington, ayaa hadda dib u soo labakaclaysay si dib boodhka looga jafo heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee dhex maray Somaliland. Xogtan ayaa soo baxday kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in rabitaanka Itoobiya ee gelidda Badda Cas aanay ahayn wax dhowaan bilaabmay, balse fikirkani uu ku jiray jiilashii kala dambeeyey Itoobiya. Abiy Axmed oo toddobaadkii hore laga waraystay buugga uu qoray ee magaciisu yahay Government of Unity ayaa sheegay in su-aasha ugu badan ee la weydiiyaa ay tahay arrinta Badda Cas, taasina ay muujinayso sida ay muhiim u tahay xidhiidhka Itoobiya ay la leedahay dalalka dariskeeda ah. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya kadib, waxaa soo baxaya xooga sii xoogaysanaya oo sheegaya in Itoobiya ay u ruxeen dhaqdhaqaaqyada socda ee Maraykanku uu ku doonayo inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaana uu Addis Ababa mar kale galay damaceeda ah gelidda Badda Cas iyo isticmaalka dekedaha Somaliland, iyagoo xoguhu tibaaxeen inay wado dhaqdhaqaaqyo arrintaasi la xidhiidha si dib loogu soo celiyo wadahadalladii hakadka galay ee heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland. Iyadoo ay jiraan xogaha sheegaya in Itoobiya waddo dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso in la dhammaystiray heshiiskii Somaliland, ayaa waxaa magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo dhinac ah iyo safiirka dowladda Itoobiya u jooga Hargeysa Tashoma Shuundhe. Warbaahinta dowladda Somaliland oo baahisay kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegtay in labada dhinac ay kaga wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka labada dal, iyadoo si gaar ah loogu lafagurayo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka, sida ay warisay warbaahinta dowladda Somaliland oo Arabsiyo News ay soo xigatay. Xogta la baahiyey ayaa intaasi ku dartay in mas-uuliyiinta labada dal ay si qoto dheer uga wada hadleen fursadaha istaraatiijiyadeed ee iskaashiga labada dhinac, iyagoona muujiyey sida ay uga go'an tahay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xidhiidhka darisnimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta labada dal, gaar ahaan xilligan oo ay gobolka ka jiraan isbeddello siyaasadeed iyo dhaqaale oo u baahan iskaashi dhow iyo faham wadajir ah. Danjiraha Itoobiya u jooga Somaliland Ambasador Tashoma Shunde ayaa sida la wariyey isna dhankiisa muujiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay sii xoojinta xidhiidhka ay la leedahay Somaliland, isagoona tilmaamay in labada dal ay wadaagaan dano badan oo ku salaysan xasiloonida gobolka iyo horumarka dhaqaale. Hase yeeshee, ila wareedyo diblomaasiyadeed oo Arabsiyo News ay heshay ayaa tibaaxaya in Itoobiya ka fogaanaysa inay lumisay heshiiskii Somaliland ee khuseeya saldhigga ay doonayso inay ka samaysato Badda Cas ee Somaliland, maadaama oo qodobkii ugu muhiimsanaa ee dhanka Somaliland ee ahaa aqoonsiga uu u wareegay jiho kale oo ka muhiimsan, kaasi oo ah Maraykanka oo doonaya inuu ka faa'iidaysto saldhigga ciidamada cirka ee Berbera iyo goobta istaraatiijiga ee Somaliland kaga taalla bariga qaaradda Afrika.